Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 3da Disembar sanadka 2021, waana maalin Jimco ah. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey colaadda waddanka Itoobiya, magaalooyin burbursan oo dowladdu ay soo bandhigtay laguna eedeeyay TPLF inay burburiyeen. Xogo iyo macluumaad dheeraad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Diyaaradaha Bayraktar TB2 oo la sheegayo inay ka qayb qaateen dagaalka ka soconaya gobolada waqooyi ee wadanka Itoobiya ama waqooyiga wadankaasi, xogo iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, daawada, fadlan haddii aad channelka ku cusubto, waxaan ka codsanaynaa inaad inoo share gareyso muuqaalkan oo subscribe saarto channelka. Haddii aad dhanka Facebook naga daawanayso, na soo follow garay, sidoo kalena muuqaalkan inoo share garay. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Dagaalo qaraar ayaa waxa ay ka soconayaan, sidaad la socotaanba daawadayaal, deegaano badan oo ka tirsan waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada oo hadda aad moodo dagaalka in uu isugu soo biyo shubtay, islamarkaana meelihii kale dagaalada ay ka socdeen ay noqdeen kuwo kasoo qaboobay ama kasoo dhammaaday, sida gobolka Canfarta oo kale. Gobolka Amxaarada ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa saakay oo Jimco ahayd inay aadeen oo ay ku dhaqaaqeen aagag dhowra oo ka tirsan deegaanada Amxaarada ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF-ta. Waxaana halkaas lagu soo waramayaa in dagaal faraha looga gubto uu ka soconayo ilaa iyo xilligan. Waxaana sidoo kale jira khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray. Diyaaradaha dagaalka isugu jira kuwa aan duuliyaha lahayn, miiga, helicoptero ayaa dagaalka si buuxda uga qayb qaadanaya. Waxaana lagu soo waramaya in ciidamada militariga ay kusii siqayaan furimo hor leh oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, halkaas oo la filaya saacadaha soo aadan warbaahinta dowladda Itoobiya inay soo bandhigto aagag hor leh oo laga saaray TPLF-ta. Iyadoo dagaaladan ay soconayaan, haddana waxaa soo kordhaya khasaaraha guud ee soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay. Dowladda Itoobiya ayaa muuqaalo soo bandhigtay oo Shawaarabid iyo Debresin ah, waxaana muuqaaladaasi ama sawiradaasi ay muujinayaan burbur xoogan oo soo gaaray magaalooyinkaasi. Waxaa la gubay guryo dad ay shacaba deganaayeen, xarumo lagu cibaadaysto iyo sidoo kale goobo dan guuda oo burbur xoogan loo geystay. Dowladdu waxa ay ku eedeysay in arrintan ay ka dambeyso TPLF oo ay sheegtay inaysan dan ka lahayn goobaha danta guuda iyo sidoo kale meelaha ay dadka shacabka ah muhiimka u ah. Waana sababta ay dowladda ku sheegayso inay dagaalada ku sii wadayso oo ay TPLF hal mar dalkao dhan uga saari doonto, waa sida ay hadalka u dhigayse. Dhinaca kalena, TPLF-tu iyaguna waxa ay sheegeen in dhammaan deegaanadii ay ka soo baxayeen ay ahaayeen kuwo nabdoon oo aanan wax dhibaato ah ka jirin, dhismayaashooda ay ahaayeen kuwo caadi ah oo aanan iyagoo burbur u geysan, laakiin markii ciidamada militariga halkaasi ay tageen iyagu ay burburiyeen oo ay dumiyeen oo dhibaatooyinkaasi ay ka dambeeyeen. Iyaguna waa sida hadalka u dhigeen. Laakiin ilaa hadda ma jirto baaritaan ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiiji kara cidda rasmiga ah ee ka dambeysay ama mas-uulka ka ah in dhismayaashaasi la dudumiyo iyo xarumahani cagta la marsiiyo. Laakiin dowladda Itoobiya inta badan waxa ay sheegtay TPLF-tu in aanay waxba u reeban deegaanka oo ay ugu talagashay xitaa in ay burburiso goobaha taariikhiga ah. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dagaalka ka wada bartamaha ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada uu hogaaminayo ay iyaguna kusii socdaan aagag waaweyn oo la sheegayo in dhanka Kombolcha ilaa iyo erida Dessie iyo deegaano badan oo ku hareereysan magaalooyinkaasi lagu sii wajahan yahay. Warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in ay jirto dhaqdhaqaaqe ay wadaan ciidamada TPLF-ta, dhaqdhaqaaqadaas oo ku aadan dhanka Kombolcha. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in TPLF-ta isku diyaarinayso inay ku dagaalanto magaaladaasi oo ay isku dayato ugu yaraan inay difaacato, halka warar kale oo madax bannaan ay sheegayaan in TPLF ay isku diyaarinayaan in magaaladaas iyadoo aan dagaal ka dhicin ay ka baxaan oo ay usii gudbaan dhanka Dessie, halkaasna laga yaabo inay kasii baxaan. Laakiin lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, sababto ay tahay goobtu waa goob dagaal oo aad u adag oo xogaheeda in la helana aad u adag tahay. Labada dhinacna awoodahooda waa xoogan yihiin marka la fiiriyo sida u dagaalamayaan iyo sida furumaha ay dagaalka uga soconayaan. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, maalmihii ugu dambeeyey dhanka dowladda ayay guushi raacaysay oo aagag badan ayay qabsadeen. Waxaan sidoo kale la ogyahay in dagaalka bilowgiisii guulihii ugu badnaa TPLF-tu ay qaaday oo ilaa iyo Addis Ababa ay usoo dhowaadaan. Laakiin markan TPLF waxaa laleeyahay waqtigeedu ma aha. Sababtu waxa ay tahay, waxaa laleeyahay TPLF-ta dhowr arrimood ayaa isku biirsaday: duqeymaha culus ee dhanka cirka ah ee soconaya iyo sidoo kale saanadii ciidan oo TPLF oo ka dhammaatay oo gabagaba ka maraysa.
Dhammaan wixii ay hub haysatay muddo sanad ayay ku dagaalantay. Sanad kadibna waxaa la leeyahay hubkii TPLF waxay naftooda hadda ku difaacdaan waxaan ahayn uma harin, oo inta duulaan ku qaadaan ay magaalo ku qabsadaan. Wararkii sheegaya in Suudaan loo soo marinayo hubkana, waaba dagaal ayaa ka socda xadka Suudaan oo ka bilowday sabab la xiriira hub la sheegay in loo geenayo TPLF, oo ciidamada dowladda Ethiopia ay jidka u galeen gaadiid la sheegay in Suudaan ay hub ugu soo rartay dhanka TPLF, hase ahaatee gacanta lagu dhigay gaadiidkaasi. Marka TPLF maadaama hub la-aan ay hadda heeso, waxaa ku adag inay meelaha qaar ay kasii dagaalanto. Dowladda Ethiopia dowlad ahna iyadu hub waa ay haysataa, oo markii horeba askarteedu waxa ay la'aayeen qorshe dagaalgelin iyo dhiirigelin. Maadaama madaxdooda hadda ay hormareen, waxay taasi ay keentay inay ku dhiiradaan inay la wareegaan aaga kale oo ay kusii socdaan iyagoo hubkooda iyo saanadahooda kale ciidan ee haysta. Haddaba xaaladdu waxa ay tahay mid aad u cakiran, dagaaladuna waa ay socdaan. Geesta kale waxaa soo baxaya baraha bulshada hadalhayn aad u badan oo ku saabsan diyaaradaha Bayraktar TB2 oo laleeyahay waxa ay ka qayb galayaan markan dagaalka ka soconaya waddanka Ethiopia. Dhammaan baraha bulshada aadka ay u isticmaalaan Tigrayga waxaa lagu soo qoray in ciidamada Ethiopia ee dhulka ka dagaalamaya ay iska celin lahaayeen ciidanka TPLF, hase ahaatee diyaaradaha Bayraktar TB2 oo lix xaba ka badan ayay sheegeen in dagaalka ay soo galeen, dhabarjibin xoogan ay ku sameeyeen diyaaradahaasi ciidamadii TPLF-ta, taasina ay keentay in TPLF ay si deg dega kusoo jabto. Laba arrin ayaa loo kala qaadaya markan warkan: inuu yahay war ay ku beerlaxawsanayso TPLF-ta dhanka reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo oo Turkiga xifaaltan oo kala dhexeeyo, oo ay doonayaan in loo soo gurmado mar haddii diyaaradda Bayraktar TB2 meesha ay yimaadeen oo TPLF-ta uu war iska wadato uu yahay, ama in arrintan ay wax ka jirto oo marka loo fiiriyo dagaalka ilbiriqsiyadu isku bedelay. Sababtu waxay tahay, waxaa la ogaa TPLF oo dhehaysa caasimadda Ethiopian qabsan doona Addis Ababa, oo ilbiriqsiyo iyo saacado gudahooda magaalooyin waaweyn oga carartay, iyadoo la ogyahay duqeymana inay socdeen oo ay geysanayeen diyaarado dagaal oo aan duuliya lahayn, laakiin diyaaradahaasi lama ogeyn kuwa ay yihiin. Sababto ay tahay, dowladda Ethiopia waxay isticmaashaa drones ay kasoo iibsatay Iran, drones kale oo ay kasoo iibsatay Imaaraadka. Weliba Imaaraadka kuwooda qaar lama soo gadin oo dowladda ku caawisay, kuwaasay isticmaalayeen. Dronesyadaas waa ay socdeen oo dagaalada intii ay jireen waa la isticmaalayay, laakiin natiijooyin dagaalka kama keenaynin. Laakiin diyaaradahan hadda duqeynta sameynaya ee droonka ah way dhici karta inay tahay Bayraktar TB2. Sababto ay tahay, meel Bayraktar TB2 ay soo gasho lama sheegin cid sii tagnaata. Tusaale yar waxaa idinkugu filan dagaalkii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Dowlad dhan oo hubaysan oo nidaamyo difaac waaweyn oo dowladda Ruushka ka soo qaadatay ayaa Bayraktar TB2 keligeed lagu sii daayay, waxaana dhacday wax aan la soo sheegi karin oo ilaa hadda Armenia shock ku ah oo ay fila weysay, oo inta la burburiyey nidaamyada difaaca Ruushka ugu casrisanaa uu soo saaro uu siiyey ayay intay kor tageen diyaaradahaasi ay burburiyeen ciidamadii difaacyadoodii, isaanadihii ciidan lasoo waday burburiyeen. Waa tabti oo kale. Hadda fiiri, labadii cishe lasoo dhaafay barnaamijyadeena haddaad dib ugu laabataan waad arki doontaan, intii daawatana way daawatay. Waxaan idin sheegnay in la burburiyey saanado ciidan oo TPLF usoo socday. Waa nidaamyada ay isticmaasho Bayraktar diyaaradda la yiraahdo. Sababta tahay, horta marka hore ciidanka waxaa laga jarayaa sahaydii, hubkii, saanadihii kale ay helayeen. Markaasi kadib ayaa si toos ah loo beegsanayaa furimaha kale ee dagaalka. Waana la ogaan doonaa haddii Bayraktar TB2 ay soo gashay aagga iyo haddii kaleba. Wararka iyo xogaha kale ee barnaamijyadeena ayaan aad ugu baari doonaa, idinkula soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawade, waad ku mahadsan tahay haddii aad inta nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad dhanka YouTube-ka naga daawanayso, fadlan YouTube-ka inoo subscribe garay, barnaamijkan inoo like garay si uu dad badan u gaaro. Dadka Facebooka naga daawanaya ee maalmahan aadka noola socdana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo share gareysaan si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijyo kale waxaa inoo soo socda xiiso badan oo khubaro iyo aqoon-yahano aan soo fariisin doonno oo aynu ka wareysan doonno xogihii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan arrimaha Ethiopia. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.